Dadweynaha iyo shacbiweynaha ku dhaqan xarunta labaad ee gobolka Sanaag ee degmada Ceelafweyn ayaa maanta si ballaadhan soo dhoweeyey soo afjarankii khilaafka xisbiga Kulmiye ee ay ku guulaysteen golaha guurtida Somaliland, iyagoona ammaan ballaadhan u soo jeediyey golahaasi iyo guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Sidoo kalena dadweynuhu waxay maanta si ballaadhan u soo dhoweeyeen musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanta dambe ee soo socota.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow, waan kugu taageersanahay.
5 sano iyo intii ka badanba, madaxweyne, waqtigu kuu saamixi doono dastuurku waanu ku siinaynaa.
Waxaan ku taageernaa waxqabadka muuqda uu muujiyey. Waxaan ku taageernaa waddada Ceergaabo. Waxaan ku taageernaa biyo macaana oo la soo wado. Waxaan ku taageernaa wax kasta oo qabtay.
Waan ku garab taaganahay, codkayga oo diyaar baan kulanahay. Weliba haddii aan nahay dadka reer Sanaag, aad iyo aad baan kuu taageerina, waayo waxqabadkaaga markaan aragnay.
Khilaafkii Kulmiye soo dhex galay ee yaraa.
Sida sharafta leh loo soo afjaray oo ay tahay mid xisbiga Kulmiye uu dhaqan u leeyahay.
Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku guulaystay khilaafaadkii xusbiga Kulmiye inuu soo afjaro.
Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu xilka haynayaa ilaa iyo inta uu nool yahay.
Muuse Biixi Cabdi oo ah nin runtii dee halgamaa weyn oo ah xisbiga Kulmiye ka tirsan, insha Allah waan rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inaad noqotee samraha sidkii hele iska sug.
Shacabweynaha degmada Ceelafweyn, dhallinyaro iyo waayeel, annagoo ku taageersan musharaxnimada 5ta sano ee soo socota.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hay weligaa, hay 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 hay.
Waxaan ugu tahaynaya, ugu hambalyaynayaa khilaafka yaraa soo dhexgalay xusbiga Kulmiye, iyadoo si qiimo leh loo soo tifatiray, loo soo afjaray. Inaa weligeeday taqaanay inay isu tanaasilaan.
Somaliland khilaafka soo dhashay way dhammayn jirtay shaaheeda, waxaas maaha.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.